Asalaamu calaykum aqaarta walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub baa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo xilligan. Wargeysadu waxay daabacayaan United oo markan taleefanka ka wacday Al Hilaal iyo Ruben Neves, xilli si shoog ah markan ay ku doonayaan McTominay, heshiiska Crystal Palace iyo Tottenham ee Johnson. Ugu dambeyn Man City oo gabagabaysay xaaladda Antoine Semenyo, Dortmund oo wadaxaajood kula jirta Oscar Bobb oo Man City ah, Tottenham oo markaan doonaysa laacibka lagu magacaabo Leo Goretzka, Arsenal iyo Chelsea markaan iyaguna waxay isku hayaan laacib ka tirsan dhanka iyo kooxda Olympique de Marseille iyo akhbaaraadyo kaleeta ayaan eegaynaa. Haddii aa muuqaalka heshan oo garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradyadii ugu dambeey suuqa, warar waaweyn ayaa jira, heshiisii ayaa dhacay, sheekooyin badan ayaa lasoo gabagabeeyey. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo Crystal Palace markaan ugu dambeyn heshiis ayay gaareen. Heshiiska laakiin weli waa qabyo. Haatan waxaa la werinayaa, weliba wargeysada England kasoo baxay ay daabacayaan, in labadan kooxood ay isla meel dhigeen xaaladda laacibka lagu magacaabo Bernard Johnson, kaas oo 35 milyan ugu dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Laacibkan ayaa ka tirsan Tottenham. Laacibkan weli go'aan rasmiya ma uusan qaadan, weli isaga ayaa laga sugayaa go'aanka ugu dambeeya. Saacadaha soo aadan ayaana la filaya in laacibkan uu aqbalo heshiiskan. Tottenham iyo Crystal Palace ayaana haatan ka heshiiyey sheekada, sheekaduna way soo gabagabowday. Laacibkana wuxuu noqon karaa laacib u dhaqaaqa dhanka Selhurst Park oo Crystal Palace ay ku ciyaarto. Marka sheekadu xilligan waxa ay joogtaa in labada kooxood ay heshiiyeen, wax walba la isla meel dhigay, keliya la sugaya laacibka inuu go'aan cad qaato. Marka labada kooxoodba sida ayay ku heshiiyeen. Dhanka kaleeto, sheekada laacibka lagu magacaabo Antoine Semenyo ugu dambeyn way soo gabagabowday. Xaaladdu waa confirm, sheekadu waa dhagdhag. Man City gacanta ayay ku haystaan Antoine Semenyo. Saacadaha soo aadan waxaa lagu dhawaaqayaa heshiiska. Haatan sheekadu deal is done waay, inay gabagabowdo wax yar ayaa ka dhiman. Labada dhinac taleefanka ayay ku wada hadleen, sheekada waa la gabagabeeyey. Antoine Semenyo sheekadiisa markan qarka ayay saaran tahay. Laacibkan 24-ka saacay soo aadan ama saacadaha soo aadan wuxuu noqonayaa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Heshiis ayaa dhacay. Laacibkan 6 sano heshiis ku dhadhow ilaa 5 sano ayuuna qaninka ugu duugayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka xaaladdu halkaa ayay maanta maraysaa oo wararka haatan imaanaya waxay sheegayaan in sheekada ay soo gabagowday, Man Cityna markan ay ku guuleysteen dagaalka lagu jiray Antoine Semenyo. Antoine Semenyo wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhinaca kaleeto, war shoog ayaa jira, war la yaab leh ayaa haatan soo baxaya. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United markan waxay doonayaan Scott McTominay oo aan la socono siduu Manchester uga baxay, markan inay dib u soo celiyaan. Majaladaha ugu waaweyn England waxay daabacayaan xilligan haatan la joogo in laacibkan Manchester ay indhaha ku hayaan, laacibkan ay doonayaan inay soo xerigeliyaan, laacibkan ayayna markaasi shooga ugu dhaqaaqayaan. United waxaa laleeyahay laacibkan ayay indhaha ku hayaan, waxayna rabaan inay dib ugu soo celiyaan Old Trafford, maadaama laacibkan tan iyo Manchester markuu ka baxay 18 bilood ka hor bandhig fiican ayuu sameeyey. 18-ka ciyaartooy ee ugu fiican adduunka ayuu qayb ka noqday oo abaalmarinta Ballon d'Or-ka u tartamayay. Laacibkan markaan Napoli iyadoo diyaar umaha laacibkan wax gargortana inay ka galaan, laakiin waxay leeyihiin 60 milyan ka yar kuma direeno haddii xaaladdu isbedesho. United ninkii ay bannaanka u eriyeen, dhaheen adigu uma qalintid Old Trafford iyo masraxriyada, markaan dhaymal dhalaalaya ayuu noqday. Nimanku marka way raadinayaan, isaguna wuxuu leeyahay iga dhammaada, idiinma soo socdo, waa idinka reestay cad ayuu markaan leeyahay Scott McTominay. Marka United war shoogla ayaa ka imaanaya oo ku aadan McTominay inay markaa rabaan inay dib u soo celiyaan. Sidoo kaleeto Manchester akhbaaradedeeda haatan waxaa qayb ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Ruben Neves. Ugu yaraan 2 maalin ilaa 3 maalin ka hor ayay wararkan soo baxayeen, waana idinla wadaagay. Haatan maxaa soo kordhay? Majalada lagu magacaabo The Mirror iyo TEAMtalk dhammaan waxay daabacayaan in United markaan ay call informal ah ee markaan la yeesheen. Micnaha waxa waaye wicitaan aan rasmi ahayn ayay sameeyeen nimanka Manchester oo ku ogaanayaan xaaladda Ruben Neves. Ninkan heshiiskiisa wuxuu dhammaanayaa dhamaadka xilli ciyaareedkan. Al Ahli markaa ninkan way qadarinayaan, way fasaxayaan. 20 milyan keliya ayaana haatan doonayaan. Xidigan wuxuu doonaya qaaradda Yurub inuu dib ugu noqdo. Marka United wicitaan aan rasmi ahan ayay ninkan la yeesheen, isaga iyo kooxdiisa xaaladda ayay ogaanayaan. Marka United ninkan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Man United markaa fiiriso, ciyaartooy badan oo qalbada dhex ka ciyaara ayay si weyn u doodoonayaan. Ninka lagu magacaabo Ruben Neves markaan qayb ayuu ka noqonayaa xaaladda Amorim ee Manchester uu doonaya markaan inuu dib u dhiska uu ku sameeyo.
Sidoo kaleeto akhbaaraadyo kaleeta ayaa xilligan la diiwaangelinaya. Weliba Arsenal iyo Chelsea dagaal adag ayay ku jiraan. Laacib da'yaro Faransiisa ayay isku hayaan. Laacibka wuxuu ka tirsanya kooxda Olympique de Marseille, waxaa lagu magacaabaa Bradley Barcola. Bradley Barcola heshiiskiisa wuxuu dhacaya 2027. Kooxa badan ayaa doonaya oo Stuttgart iyo Newcastle iyo Dortmund ay ku jiraan. Chelsea, Arsenalna ninkan qayb ayay ka yihiin dagaalkiisa, oo waxay rabaan laacibkan inay markaan usoo kaxeeyaan dhanka iyo Premier League. Labadan kooxood Premier League ayay ku xifaaltamaan, weliba London ayay ku xifaaltamaan. Suuqana si weyn ayay iskugu hayaan oo rag badan ayay farqaha isku hayaan. Marka Arsenal iyo Chelsea haatan waxay ku dagaalami doonaan ninka lagu magacaabo Master Bradley Barcola. Marka Bradley Barcola markaan labadan kooxood ayaa u gacan taagaya. Dhinaca kaleeto, xaaladaha haatan laga diiwaangelinayo laacibka lagu magacaabo Leo Goretzka. Leo Goretzka, wiilka kooxda Bayern Munchen, warar badan ayaa soo baxaya oo ka imaanaya dhanka iyo Germany. Majaalada lagu magacaabo ee Sky Sport Germany weriye u shaqeeya ayaa warbixin banaanka keenay, xilli sidoo kaleetona majaalada lagu magacaabo Kick Off ee warbixintan ee daawacayso. Ninkan Tottenham ayaa si weyn u danaynaysa. Bayern Munchen waxay rabaan laacibka markan inay fasaxaan xidigan. Markan waxaa laleeyahay uu ka dhaqaaqaya dhanka iyo Allianz Arena. Weliba haatan waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham markaan diyaar ayay u tahay xidigan inay soo xerogeliyaan, sheekadiisana ee markaan ay gebagabeeyaan. Goretzka marka sheekadiisu waa markaan waxay maraysaa meel xaad ayay maraysaa, kooxa badan ayaa si weyn u raadinaya. Marka waxaa la diiwaangelinayaa maanta wararkii soo baxayay galabtii, weliba qayb ay ka ahayeen sheekadan, in Tottenham ay markaan rabaan laacibkan waqtiga dheer kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Bayern Munchen iyo 2018-kii ku sugnaa halka inay soo xerogeliyaan ayay markaan isku diyaarinayaan. Marka Tottenham ninkan ayay u gacan qaadayaan, ninkan ayay rabaan soo xerogelitaankiisa, ninka lagu magacaabo Leo Goretzka. Sidoo kaleeto kooxda Atletico de Madrid ayaa lala xiriirinaya oo macalinka la yiraahdo Simeone ninkan ayuu indhaha ku hayaa. Si walba ha ahaatee, xaaladdu haatan waxay joogtaa in Tottenham ay laacibkan ay rabaan inay la soo sixidaan, sheekadana waxay rabaan inay iska soo gabagabeeyaan. Marka maxay kula tahay adiga? Leo Goretzka ma Premier League ayuu usoo dhaqaaqayo, Tottenham ayuu ku biiri karaa, mise dhanka iyo La Liga Atletico de Madrid oo ninkan lala xiriirinayo ayuu u dhaqaaqaya dhinacooda? Dhanka kaleeto AC Milan. AC Milan weeraryahan ayay raadinayaan. Haatan xatay waxay qaateen Füllkrug oo kooxda kubadda cagta ee West Ham ay ka qaadeen. Markan waxay raadinayaan laacibka lagu magacaabo Master Matete. Matete oo ka tirsan Crystal Palace ayay raadinayaan. Xidigan ayay rabaan inay soo qaadaan nimanka ku ciyaara qalcadda San Siro ama Giuseppe Meazza. Markaan waxay isku diyaarinayaan ninka lagu magacaabo Matete si ay usoo xerogeliyaan ayay rabaan. Marka Milan waxyaabo badan ayay rabaan inay isku furfuraan. Xitaa Dusan Vlahovic oo ka tirsan kooxda kubadda cagta iyo Juventus ayay daneynayaan soo xerogelitaankiisa, walow Dusan Vlahovic Barcelona ay sheekadiisa ay ku jirto. Marka kooxda AC Milan dagaal adag ayay ku jiraan, xidigo badan ayay raadinayaan. Marka Barcelona iyo Dusan Vlahovic iyo wararkii kaleeto ee muuqaalkan ka horreeyaan qaybta hoose descriptionka kasoo daabo oo updateyo waaweyn ayaa halkaa ku jira. Sidoo kaleeto Oscar Bobb. Oscar Bobb oo ka tirsan kooxda Man City markan wuu dhaqaaqaya, sheekadiisa way soo gabagowday. Xidigan Dortmund ayaa wadaxaajood haatan kula jirta isaga iyo kooxdiisa Man City, maadaama Antoine Semenyo oo yimid, ninkan waxba uuma yaalaan Etihad Stadium, uu dhaqaaqaya. Laacibkan dada yarna markan dhanka iyo Bundesliga ayuu ku wajahan yahay oo Dortmund ayaa markan waxay rabaan laacibkan inay soo xerogeliyaan. Wadaxaajood ayaana haatan u socda labada dhinacba. Marka waan arki doonaa sheekooyinka ay wixii kasoo kordha. Haddii muuqaalkaysa noolaa garay kana ka subscribe no subscribe.